Waxaa la wariyey Ibnulmubaarak, Cabdillaahi Ibnu Mubaarak baa nin u yimid oo wuxuu weydiiyey oo uu yidhi: "Waniyo, waxaa iga soo baxay baxdin baa iga soo baxday, qurxatin baa iga soo baxday halkaa lowa ah, baxin waad u weyn oo sida maal oo biyuhuna ka socdaana ayaa waxay ka soo baxday fii rukbatihi, lahaa 7 siniin, 7 sano ayaa inkaasi dhibaatadaasi haysatay. Meel ay maali ka bax, meel ay muxuu ahaaye maali ka dilaacdo ama ka soo baxday, bani aadamka meelaha ugu dhib badan jiribka ama lowa kamida, halkaasay ka soo baxday. Isagoo cabanaya yuu ninkaasi Cabdillaahi u yimid. Wuxuu yihi: "Niyow, dhibkaasaa haystaa, waqad acyat alatibaa, dhakhaatiirtiina arrintan waxba way ka qaban waayeen, kor iyo hoos hadday ka eegeen adibadii ka nooge, ee maxaan sameeyaa? Bal ila tali." "Waxaan kugula talin," buu yidhi, "horta orodoo ceel qod," buu yidhi, "bixifri bi'rin," buu yidhi, "orodoo horta ceel qod. Maxaa yeelay ceelkaasoo yaxtaaju nnaasu ilayhi, dadku ay u baahan yihiin, biyo la'aan baa jirte. Arju, waxaan rajayn," buu yihi Cabdullaahi Ibnu Mubaarak baan dhahaya, "ceelkaasi haddii ay biyo ka soo burqadaan oo muslimiintu biyahaas dhaansadaan, malaxdii adiga jirkaada ka socotay inay istaagi doonto. Marba hadday biyo dhulka ka soo burqadaan oo dadku ka dhargaan oo dadku ku oonbaxaan, waxaan rajaynayaa," buu ihi, "adigana maashii iyo biyi jirkaada ka socday inay istaagi doonaan," buu yidhi. Sidii baa dhacday. Ninkii markuu ceelkii qoday, dadkii u roonaaday, ee wanaaggii iyo khayrkii la amray uu ku orday, ku dadaalay, isla markii dhibkii haystay Ilaahay isna waa ka dulqaaday. Wa fi lmuqaabil, taas waxaa iyadana ka soo horjeedaa in la yidhi ina cadama sadaqati yajuru cala alcabdi almasaa'iba walmixan. Qofku hadduu sadaqada la bixi waayo, masaa'ib iyo cudurro iyo balaayo badan baa Ilaahay dusha ka saaraa oo ku sallidaa, waayo sadaqadu waa xijaab. Xadiis Anas ibnu Malik laga wariyo marfuuc ahaa ayaa waxaa ku jiray Jibriil yaa wuxuu ku yidhi Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaam, isagoo Ilaahay xaggiisa uga ka warramahaya, yaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Atadri, miyaad garanaysaa, lima adhabtu basaraka, sababtaan araggaaga kaaga qaaday, Nebi Yacquubow?" Araggiiba laga qaaday, indhala-aan baa ku dhacday, waad ogtiin, oo dhabarkaagana aan qaanso uga dhigay, dhabarkiisaa godnaa, waa maxay? Wa sunica ikhwatu Yuusufa maa sanacuuhu, Yuusufna walaalihii waxaan ogaa ay ugu sameeyeen miyaad garan baali? Sababta aad u indho beeshay oo dhabarkuna kuu gotay oo Nebiyullaahi Yuusufna walaalihii ay waxaa ogaa ugu sameeyeen, sababtu ma garanaysaa baa layidhi. Inakum dabaxtum shaatan, maalin baa intaad neef qalateen oo faataakum miskiin, miskiin idiin yimid oo welibana yatiimun oo yatiim wahuwa saa'imun, welibana isagoo sooman ayaan, falam tudcimuuhu minhu shay-an, waxba aydan ka siinin cuntadii aad karsanaysay. Qofku hadduusan roonaanin masaa'ib baa ku imanaya. Waa inuu qofku ordaa oo waxaanu Ilaahay siiyey wanaagga kula ordaa oo mashaariicda khayrka iyo wanaagga iyo muslimiinta nafacooda iyo wixii khayrka iyo fadaa'isha wixii muslimiinta gaadhsiinaya uu garab istaago. Waxaad ogtihiin yaa ikhwaani oo idan halmaansanay, muxuu ahaaye Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxa weeyaan baa la yidhi afdalu ummati Muxammadin ama afdalu hadihi alumma bacda nabiy llahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa Abubakar. Darajada wuxuu ku gaaray waxyaabaha ugu weynaa waxaa kamida inuu xaqa garab istaagay, inuu nabiga garab istaagay, inuu diinta garab istaagay, inuu muslimiinta garab istaagay. Garab istaag kale ma aha, gacantiisaa baxsaday. Muslimiinta la addoonsanayuu xorayn jiray. Nebigoo dhibaato iyo rafaad lagu hayo kharash la'aan uu xoolihiisa ku bixin jiray. Muslimiinta ayuu xoolaha ku difaaci jiray. Wahaakada maalin baa waxaa dhacday Abubakar, Cumar baa wuxuu yidhi: "Maanta in badan buu Abubakar kaa hormaray oo adiga oo muxuu ahaayey uu khayr kaaga hormaray, bal maanta ka hormar." Nebigu markuu yidhi warbaxsada, iyada oo ciidanka in la diyaariyo duulimaad inay qaadan la doonaya, sahayna loo laayahay iyo saad iyo rukuub iyo wixii ay fuuli lahaayeen, Yaa Cumar wuxuu yidhi, jaaniskan ka faa'iidayso. Markaasuu nebiga hor istaago, wuxuu yihi, yaa Rasuul Allah, anigu waxaan baxsanayaa xoolahayga nuskood, inta kalena ehelkaygii baan uga tegayaa buuri. Yaad uga tegaysaa ehelkaaga? Markaasuu yihi, nus baan uga tegay. Abubakar wuxuu yidhi, anigu xoolahayga Maxamedow baan kulligood kuu sallimay, oo yaad uga tegi ehelkaadii? Allah baan uga tegayaa buuri. Bal eeg iimaanka heerkuu gaadhsiisan yahay. Maalintaasa Cumar wuxuu yihi, maalin dambe Abubakar aan ula tartami maayo. Yaa ikhwaani, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin baa layidhi. Tartanka in khayrka loo ortamo oo loo kala dadaalo oo yaan lagaa badin inaad adigu u horumarto mooyaane ayaa qofka la doonaya. Allah naga dhige. Ilaahayna wuxuu yihi markuu ka warramayay dadka xoolaha bixiya inuu Ilaahay u barakaynayo xoolahooda, sadaqadii ay la baxeenna Ilaahay u labalaabahayo, wuxuu yihi, mathalu aladiina yunfiquuna fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. War kuwa wax la baxayay waxay lamid yihiin ee jidka Ilaahay kula baxaya, bimacnaa diinta Ilaahay koryeelideeda, xaqa iyo wanaagga difaaciisa, u kaalmaynta diinta iyo khayrka fidintiisa dadka u garab qofka muxuu ahaaye u bixinayay waxay lamid yihiin kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila, xabad midho ah ama masago intii dhulka lagu riday sabuul dhashay, sabuulkiina 100 midho iyo in ka badan ba ay uu soo saaray. Bal eeg hadda, hal xabbaa dhulka lagu ridayaa, halkii xabbaa sabuul dhalaysa, sabuulkiina intaasoo xaba ayaa dul saaran. Qofku hadduu wax la baxo saasaa Ilaahay ugu labalaabaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay qofkuu doono saasuu wax ugu laabalaabi oo uu ajirka ugu badinaya. Wallahu waasicun caliim. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi, wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum. Aayaddaas aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu yidhi, aladiina yunfiquun, markii la ammaanay dadka wan wanaagsan ee la yidhi uciddat lilmuttaqiin, jannadaa wanaagsan ee cirka iyo dhulkaba ka weyn waxaa loo diyaariyey muttaqiinta. Waa kuwe? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa la baxaya waxa Ilaahay siiyey xaaladda ay murugtu jirto ay aadka u daran tahay iyo xaaladda farxadda lagu jiro. Hadday abaari dhacdo waxooda way la baxayaan, hadday barwaaqo joogto waxooda way bixinayaan. Fi saraa'i wadaraa, xaalad farxadeed iyo xaaladdu ay arrintu adag tahayba, laba gooraba waa dad muxsiniina oo waxooda bixinaya. Tilmaamaha ka dambeeya naftooda waa lagu ammaanay. Waalkaadimiina alghayda, hadday cadhoodaanna cadhadooda way qariyaan ee ma muujiyaan, sabir bay la yimaadaan. Waalcaafiina cannaasi, dadkana wayba iska cafiyaan oo haddii la dulmiyo kuma daydaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin. War inta samaha samaysa ee ku dadaasha khayrkii wanaaggana Ilaahay waa jecel yahay. Nabigeena Moxamed wuxuu yidhi, asadaqatu tudfiu alkhati'a. War sadaqadu waxay damisaa gefka, dunuubta ayay tirtirtaa oo ay damisaa sida dabkuba uu u zuuliyo xadiidka ama birta wasakda dul saaran. Oo dabka birta haddii la dhalaaliyo wixii sada ahaayee dusha saarnaay oo dhan dabka ayaa qaada. Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa quluubtooda laga ilaaliyey bukliga iyo xoolo jacaylka. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. War kuwa naftooda laga ilaaliya bakhiilnimada, quduucnimada iyo inay wax la baxan la-aanteed, kuwa quluubtooda laga ilaaliyo kuwaas weeye kuwa guulaystay oo liibaanay. Fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa aayad Ilaahay weye. Aayadda cagsigeeda aayad kale Ilaahay wuxuu ku yihi, waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi. War qofkii bakiil noqdaa waa qof naftiisa un ka bakiilay wey, qof naftiisa wixii anfici lahayd u diiday weeyaan qofka bakiilay. Ogaada, waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsih. Maxaa yeelay Ilaahay qani weeye subxaanahu wa tacaala, bixinteennana isagu wuxuu uga baahan yahay ma jiro, laakiin annagaa lagu kala fiirinaya keena xun ee bakiilkaa iyo keena muxsinkaa ee khayrka iyo wanaagga ku dadaya la kala saaraya. Yaa ikhwaani, aynu dadaallo oo mashaariicda khayriga ee waxqabadka u baahan marka laga dhawaajiyo intaynu garab istaagi karno aan garab istaagno, oo khayrka iyo wanaagga difaacooda aynu garab istaagno, oo muslimiinta khayrka iyo wanaagga u kaalmaynayeed ogtihiinee garab taagan garab istaaga oo u kaalmeeya khayrka ay ku dhex jiraan in lagu tashjiiciyo. Adiga wanaagga aad ku jirtid haddii aad garab u weydid dacfi baa kugu imanaya. Walaalka hadduusan ku garab taagnayn dacfi baad dareemaysaa.
Inuu wehel kaa maqan yahay baad dareemaysaa. Laakiin haddii lagu garab taagan yahay oo qofka wanaagga samaynaya, khayrka gudbinaya, uu og yahay dad walaalihiis oo garab taagan inay jiraan, khayrka uu ku jiro himi iyo niyad weyn buu u yeelanayaa, wuuna u xiisoonayaa, kamana daalayo, oo futuur iyo cajzi midna kuma dhacayo. Yaa ikhwaani, an Allah subxaanahu watacala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa kitaabkiisa ku ammaanane lagu ammaanay ee laga ilaaliyey quluubtooda iyo qalbigooda inay adduunyadu la weynaato, aakhirana la yaraato. Qofka markuu bakiil noqonaya waa qof adduunyadu la weyn tahay, aakhirana ay la yaraatay. Qiso cajiible ayaa jirta, waktigu waa iska yaryahay baan u malaynayaa, oo la wariyey wiil yar oo asxaabtii nabiga kamid ahaa oo xiitaan ama derbi weyn beertiisa rabay inuu ku wareejiyo. Yaa ninay daris ahaayeen oo geed weyn oo timira oo midho badan lahaa, yaa derbigii siduu usoo waday wiilkii geedkiibuu ku soo aaday. Bimacnaa matelka waxaan idinku sheegayaa qofka adduunyadu la weyn tahay iyo qofka ay la yar tahay farqiga iyo furuuqa u dhexeeya. Qofka ay aakhire la weyn tahay makaanada uu joogo. Wiilkii wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa, warniyahow, geedkan baa derbigii aan beerta ku wareejin lahaa ku soo aaday, geed weyn oo geed timireeda. Ama waxaad yeelaysaa, geedkan adigaa iska lehe, aan derbiga dusha ka mariyo, beertayda ha soo dhex galo, ama meehe niyahow geedkan iga gad buy. Wuxuu yidhi, kaabana gadayo, beertaadana ma dhex gelayo, derbi aad ku soo aadinaysa ma jiro. Wiilkii baa nebiga u tegay isagoo ka ashtakoonaya ninkii oo inuu nabigu uga ergoodo uga yimid. Markaasuu yihi, yaa rasuulallahi, arrintaasaa ay haysatee, waxaan kaa baryahayaa inaad ninkaa isaga iiga ergooto ood iiga shafeecdo. Ninkii baa loo yeedhay inagoo wiilkii ag fadhiya. Markaasuu nebigu su-aal weydiiyey. Arrintii wiilkuu ka hadlay baa la weydiiyey. Haa, waa run buu yidhi. Haddaba nebigu ballanqaad buu siiyey aad u weyn oo qaali oo adduunyadan oo dhan ka qaalisan. Wuxuu yidhi, dhegayso, ka gad ee geedkan ka gad buuri. Muxuu ahaayey, xaggaa mariyo wiilka sii, adigana geedkaa timirta eed bixinaysa Ilaahay wuxuu kuugu bedelahayaa geed jannada ku yaala. Qofka la yidhi geed jannada ku yeelaa lagu siiyo, Nebi Maxamed uu yidhi, macnaata waxaa weeyaan waa qof la hubo inuu janno gelayo. Waayo qofka nabigu u bishaareeya, bishaaradu waa bishaaro run oo rumaynayno. Wuxuu yidhi, geed jannada ku yaalla oo timira ayaa lagaaga dhisayaa oo 700 oo sano hoostiisa la soconaya harkiisa iyo weynankiisa, halkaa dooro oo halkaa qaado, geedkan xune timirka ah kaa ku bedeluu yidhi. Maya buu yidhi ninkii isagaa gacanta intuu kor u taagay, yeeli maayo. Asxaabtii qaar kamid a halkaa fadhiyey baa jaaniska inay ka faa'iidaystaan doonay. Nin baa soo booday, markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, ninkani wuu diiday, laakiin anaa ka gadayo e ballanqaadkaa ma helayaa buuri. Markaasuu nebigu yihi, haa, ninkaa haddaad geedkaa ka gaddo oo uu ogolaaday inaad ka iibiso, ballanqaad waxaad leedahay, ballanqaadku ninku diiday baad leedahay. Ninkiibuu gooni ula baxay, wuxuu ihi, nin yahow, may garanaysaa? Haa buuri. Beertayda ka waran? Beertaada Madiine oo dhan baa taqaano, oo Jaziiratul Carab inta ku nool oo dhan baa taqaano, Carab baa taqaano, inta timir uun dhul u raadsataa ku taqaana buuri. Waayo beer weyn buu lahaa, ceel biyo macaanna uu ku yiilay, guri weyn oo qasarana dhexduu kaga yiilay. Beertaada ma qofaan aqoonin oo Madiine degan baa buuri. Wuxuu yihi, beertayda oo dhanna qaado, geedkaana isii hiye buuri. Ninkii sidii buu ku ogolaaday. Ninkii geedki beertii ninkii buu siiyey, geedkiina ninkii baa qaatay. Sidaasaa wiilkii geedkii loogu celiyey. Bal eeg labadaa nin sida ay ugu kala weyn tahay quluubtooda adduunyada iyo aakhirada. Yaa ikhwaani, qalbigeenna Allah ka dhigo mid la jira, mid jira aakhiro, oo isan adduunyadu qalbigeenna ku weynaanin. Qofka hadday adduunyadu qalbigiisa ku weynaata, noolal run ama noola, noolal xaqiiqa ama noole, wuxuu nool yahay noolal dulli ah. Waayo adduunyadu qiimaheedu waa id ka sii jeedsato, iyadu kusoo raadsato. Laakiin hadday intay kaa sii jeedsato aad adigu daba orodo, meel xun bay ku dhigaysaa, meel xun bay ku dhigaysaa. Adigoon adduunyadii koob biyo ah ka cabin baanad ka tegi. Saraha dhaadheere la taagayo ama filooyinka la dhisayo ama dahabka sanaadiiqda laga buuxinayo ama dharka darajooyinka ehe la isdul saarayo, armaajooyinka, kabaha faraha badan ee meelaha lagu ururinayo, wa nicmooyinkaasoo dhan iyagoo sidaa u daadsan un baad ka tegi. Ummado kala haysa qaadanaysa. Xisaabtuna adiga unbay ku dul taallaa oo lagu dhihi, kan xaggeed ka keentay, kan xaggeed ku bixisay, Xaggee ma xalaalba, ma xaaraanba? Waxaa kale xoolihiina ummado kala qaadanaya. Yaa ikhwaani, adduunyada xoolahaynu.